Shalay dhowr iyo 20 qof ayaa maadana 30 gaadhayn ayaa tartamay. Qof kasta oo stageka soo istaaga labadaasuu dadka Soomaaliyeed ka gelayo u sheegay. Wuxuu lahaa, haddaan anigu madaxweyne noqdo, waxaan idin ballan qaadaya dastuurka inaan dhamaystira, waxaan idin ballan qaadaya dalka inaan gaarsiinayo qof doorasho qof oon awoodda ku mar hadday markay saas oo kale marka noqoto, waxaa la yidhahdaa waa ijmaaca ummadda. Dadkiibaa ayaa sidaas ayaa ku ijmaaca. Dowladdu marka waxay si bilowgii ah ay uga shaqaysay labadaas arrimood. Markii amniga laga reebo siyaasaddii, labadaa arrimood in si weyn looga shaqeeyo, maadaamay ijmaac ummadda tahay, maadaama baahidii ay tahay, maadaama dalkan meesha uusan fadhi karin intaa fadhiidnimo intaa ka badan aan la xamili karin, maadaama rajadii aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee waxtarka dadka waxtarka leh Soomaaliyeed, talentiga leh, ee aan qabiil base uusan u ahayn siyaasadeed ayaga, laakiin talentigooda iyo kartidooda iyo shakhsiyadoodu ay ictimaada ay hogaamiso, dadkaasi dalkan inay ka quustaan oo iskaga tagaan oyna wax contribution siyaasadeeda ku yeelanin ayay qarka u saaran yihiin. Rajada marka si loogu soo celiyo, waxaa naga go'nayd in arrintaas la sameeyo. Dastuurka horey baan ugu dhaqaaqnay, way og tahay, ilaa afar cutub ayaa la dhammaystiray oo baarlamaankuna uu ansixiyey, labada aqal ee baarlamaanku. Shan kalena hadda ayay daba socdaan oo meel fiican ayay marayaan. Arrinta doorashadana annaga waqti horaan dabcan baarlamaanku soo shaqeeyey sharcigii doorashada, sharcigii guddiga doorashada iyo sharciga axsaabta dib baa loo habeeyey wuu jiray. Go'aamaa laga qaatay, baarlamaanka mariyey, guddigii baa la sameeyey, guddigii waa la qalabeeyey, way diyaar garoobeen. Haddana registrationkii waa socdo dadka oo magaalada caasimadda ah ka bilaabatay. Wiikana waxaan rajaynayaa inay dowlad goboleedyada aadi doonaan. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi si xoog leh ku socotaa. Xilligii loo baahnaana waan bilownay annagu, iyadoo 9 bilood ka harsan tahay maanaan dhihin waa bilaabayna, maanaan dhihin.